Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhowaan goobo lagala wareegay dagaalyahanka Al-Shabaab ciidamada dowladdu ay halkaasii joogi doonaan, isagoo sheegay inay noqon doonaan saldhigyo waaweyn oo laga ilaaliyo amniga deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Iyadoo maanta madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu ka qayb galay kulan lagu soo xirayay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay goobo maanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti ay kala wareegeen dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab. Waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ay la wareegeen deegaanka Fiido oo ah deegaan isku xira labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee la isku yiraahdo Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdi Xuseen Geed ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in muxuahay ciidamadeennii ay maanta tageen meesha la yidhaha Fidow oo Hirshabeelle ay isu furantay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maanta inay isu furantay. Ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqaynaya waan garab taagannahay. Waa inaan xildhibaanadeennow fasaxa aan qaadanay aan aadno furunta oon raacno ciidamada, si aan kii dhaawacma u dawayno, kii kalena aan biyaha u gaarsiino, ee uuna noqon fasaxaanu fasaxaan Xamar aadno oon ku soo damaashaadno. Waa inuusan noqon fasaxeennu. Waa Hirshabeelle, waa labada gobol iyo ciidamada dagaalka wada inaan garab istaagno.
Inaan maaragtay halgan badan lasoo sameeyey, kalfadhiga hadda u dambeeyey wax badan lasoo qabtay, baarlamaanka ayagoo midaysan, ayagoo mataqaana isxaaq dhowrayo, ayagoo si sharaf leh mataqaana u wada shaqaynayo, ayagoo xilkasnimo muujiyey, ayagoo cilmiga ay lahaayeen maskaxdooda ka soo maaxatay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Habeenadan waxaan maqlaynay, yani meelaan wax ka maqlaynay. Shacabka reer Hirshabelle waxaan rabaa inaan u sheegay in wax argagixisada leeyahay aanan dalkeena ugu tegi doonin, inaanan ka baqi doonin. Shaqada baarlamaankan inay sii socon doonto, ayagana waa laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaan ugu baaqayaa muxuu ahaay baarlamaanka inta shaqada aadi maalin inta kale inay garab istaagaan xukuumadda iyo ciidamada, inay garab istaagaan oo aan iska dhicinno nimanka nabaddiidka ah ee dalkeena iyo deegaankayna kusoo duulay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hindise sharciyeedadii dhowrka ahay, dhowrkii hindise sharciyeed ee ay baasiyeen, hadday tahay kii shaqaalaha rayidka ahay, hadday tahay kii guddiga shaqaalaha rayidka iyo hadday tahay kii dowladaha hoose asagana oo ummadda Hirshabeelle xaqiiqdii wax badan oo maslaxada ay ugu jiraan. Saddexda sharciya hindiseed oo la hindise sharciyeed oo la baasiyey waxaa xaqiiqa ummadda Hirshabeelle wax badan ay ku soo kordhi doonaan. Baarlamaankana waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaa xaqiiqa inay guteen waajib dastuuri oo ay lahaayeen, khayr Allah siiyo. Midda uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha oo la xisaabtanka, diyaaray xukuumaddu tahay in lala xisaabtamo. Annaga waxaan qarsahayna ma jiraan, wixii qabsoomayna waa goobjoogaad u aheedeen. Wax alla wixii maaragtay xaq loogu leeyahay xukuumadduna diyaaray u tahay iyadana in lala xisaabtamo.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay goobaha maanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay la wareegeen in laga sameyn doono saldhigyo military.
Waxaad ka warqabtaan maanta in muxuu ahaay markii ugu horreysay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM labada sektar inay isgaareen, sida guddoomiyaha u sheegtay, mataqaana sektarka afraad iyo sektarka shanaad ay isaga hor yimideen Fiidow, halkaasoo insha Allahu tacaala yani degaan FOB ama degaan military laga samayn doono. Saamaynta sharcigu ku leeyahay maxay tahay marka? Xildhibaanada iyo fulinta waxaa laga rabaa howlihii xasilinta dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanadu ayagoo la kaashanayo fulinta inay degaanadoodii ku noqdaan, sababtoo ciidamadu ma joogi karaan meeshaas, mana ka shaqayn karaan. Hawshay qabteenna waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay haddii intii la taga laga soo noqdo. Weliba dhibaataa shacabka saas ugu jirta oo shicibkii saas dhibaataa ugu jirta. Marka doorka xildhibaanadu ay ku leeyihiin degaanadii ay ka soo jeedeen oo laga soo doortay oo ay ka yimideen inay xasiliyaan oo ciidamada muxuu ahaay dadka uga hoos maraan oo dadku waxay dhibaato sheeganayaan ay kala xalliyaan oo barnaamijyadii xasilinta ay ayagu hormood u noqdaan, sababtoo degaanadii ayagaa yaqaan, ayaa laydinka rabaa. Arrintaas runtii arrin muhiima waaye. Dhulkaas dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dandarraysan, waxbarasho aanu ku haysan.
Caafimaad aanu ku haysan, muxuu ahay, ka warqabid aanu ku haysan, halis u ah inay, muxuu ahay, galaan kooxaha nabaddiidka. Annagoo dhallinyaradaas iyo kuwa hadda ku jira naftigooda ee nabaddiidka ma rabno in la laayo oo dagaal lagu dilo ooy dhintaan oo boqolaal laga dilo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan soo dhaqan celinno. Waxaan rabnaa inay injineerro noqdaan, takhaatiir noqdaan, cayaaryahano noqdaan, qoraayaal noqdaan, culummo noqdaan, mufasiriin noqdaan. Waddankan inay adduunkooda iyo aakhiradooda ay uga shaqaystaana annaga dan noogu jirtaa. Sidaas daraaddeed xildhibaanada ayagoo la kaashanaayo degaanadaas nabadoonnadooda iyo cuqaashooda inay dhallinyaradaas sidii lagu soo celi lahaa oo jidka wanaagsan loo soo raacsii lahaa oo ay noloshooda dadkoodana u anfici lahaayeen, ayaguna isu anfici lahaayeen, inaan ka shaqayna ayaa ah hawsha ugu weyn oo hadda noo taal. Sidaas daraaddeed fursaddan aan ka faa'iidaysanno. Degaanno badanoo markii hore aan la tegi karin ayaa hadda la tegi doonaa insha Allah. Hawshaas waay hawsha aan idinkula dardaarmayno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.